Habeen wanaagsan dadkanagii dhegaysanayo, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo ku dhawaaqday in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliska booliska gobolka Baay oo ciidanka maamulkaasi ku faray in ay si gooni ah u ilaaliyaan goobaha masaajidada iyo suuqyada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxkamadda ciidamada oo maanta xukun ku rida nin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha uu dhaliyay qarax la dhigay goob ganacsi. Iyo milatariga Turkiga oo sheegay in howlgal ay ku dileen xubno ka tirsanaa dagaalyahanada BKK.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad, Isniina soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara oo soo saaraheen caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan kadib markii lagu arkay gudaha dalkeeda. Intaasi waxaa lagu daray in Xarameynka ay caawa salaada cishaha kadib ay bilaabi doonaan salaada taraawiixda. Waxaa jira dowlado dhowr ah sida Indonesia, Australia, Cumaan, Malaysia iyo sidoo kale boqortooyada Brunei in ay shaaciyeen in maalinta Talaada ay u tahay maalinta koowaad ee Ramadaan. Waxaana weli wax war ahaan kasoo bixin dowladda Soomaaliya, iyadoona wasaaradda diinta ee awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in ay raadinayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliska booliiska gobolka Baay ayaa ciidamada maamulkaasi waxa ay fareen in ay si gooni ah u ilaaliyaan goobaha masaajidada iyo suuqyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed qeybtiisa gobolka Baay ayaa soo saara amaro lagu adkeynaya ammaanka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay, Gaashaanla Sare Amiin Maxamed Cusmaan, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay adkeynayaan ammaanka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalinta beriha ku ah. Waxa uu taliyuhu tilmaamay in si weyn ay ammaankoodu u adkeyn doonaan masaajidyada iyo suuqyada, kuwaasoo uu tilmaamay in falal lidiga ku ah amniga ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Unoga aadaa kundure, aadana aawka kunduraad walaa un tan umaleen jiifadahayano oo meydharaysin ka ganacsadahayan nabadgelyada ka ganacsayan tan ta iyo intiisa harumaa ka dhaafteen, laakiin may la faday dadaalka dadaal ka dar dadaalka un haynan dadaalka sii darnan mooji intuuna gidaal un hanka dhiname, laakiin may la faday hoob iyo nimanka meydharay riibi ku heray laakiin digirkiin gebi tuuna kawaawilinka gebide nimankan dhaqarti iyo layo 24 sayo ninka dhagarafan una ku horseefaneno miid iyo bakti iyo una banaanka kore magaalada kor iyo banaanka una kareefan intuuna ka shaqaynaa la fade, laakiin haddii una xeradan lay ku sugnaan, haruntan lay ku sugnaan oo maydharays saleerire una ernan walaasi walku faylay mayna ninku baahanya dadaalka una hatahaynan si lama jibaarnan dadaalkin dadaalka darnan saatiisin dadaalahaytan oo maydharays isin shaqayahaytan migaad isin may waa dadki harumo geysi jirtaana gudaha jirtaan, laakiin bulshadan uni koose xafiisanin koose yo walaay isin atin yoo sheegaya og dadkuna masaajida salaad Ilaahay tukadaano una banaanka nun surugna waardiyaan ajarkiijo ajar lamid ah lana ilaanka yoo way ku ilaaliyayna odow yoo may ku ilaaliyayna intii onay dhibaato linjeysed yoo may ku ilaaliyayna intii onay may wala linjeysed tan kalan may dharays ulmaada may eedan kocwaaday masaajide gebroo yar yar oo aan qaangaarin ama gebro qaangaaren salaadii Ilaahay hanin bahane may dharays masaajideedaslay intii onay oo may dharays oo dhalinyaroonimi onay fisaadan baa ya jaran may lafaday ulmaada lankii dadkii sheegde intii la qodo saldhig la sheeg maynanka badan masaajidka masaajid wiinaag iyo masaajidka arabta Marka taasna ulmaadan in weeran in sheegan. Marka eedeedan kama asantin shaqada un haynan sii lama jibaarnin.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maalinta beryaha ku ah, iyadoo diyaar garoobyo weyn ay ugu jiraan guud ahaan ummadda muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana guud ahaan laamaha ammaanka ee gobolada dalka iyo kuwa magaalada Muqdishoba ay sheegeen in si weyn loo adkeyn doono ammaanka magaalooyinka si aysan halkaasi uga dhicin falal lidiga ku ah amniga.
Axmed Barre Maxamuud Guuleed oo ciidanka NISA ay deegaanka Ceelasha Biyaha ay ka qabteen 26-ka bisha 11aad 2023-kii ayaa maanta lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana, kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku heshay in uu ku qancay inuu ku biiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Axmed Barre oo ka yimid deegaanka Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa u socday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe markii laga qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Waxa uu sheegay in Aadan Yarow oo isku deegaan ay ahaan jireen balse hadda Jilib jooga uu ku tashkiiliyey inuu ku biiro maleeshiyada Al-Shabaab, isagoo ballanqaad lacageed been abuur ah u sameeyey. Maxkamadda qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in 5 sano oo xabsi ciidana lagu xukumay Axmed Barre oo markaasi maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ku biiri rabay, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ka qabteen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo muuqanayay xubno maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaasi oo lagu xukumay xukuno kala duwan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha uu dhaliyey qarax la dhigay goob ganacsi. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dab saaka aroortii hore ka kacay qeybo kamida suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana markii dambe deminta dabkaasi ku guuleystay gaadiidka dabdamiska iyo gurmadyo u yimid suuqa. Dhismayaal ganacsi ayaana ku basbeelay dabka saaka aroor hore ka kacay qeybo kamid a suuqa Bakaaraha, waxaana jira goobo kale oo ganacsi oo dadkii lahaa alaabahooda si dirqi ah qaarkood ay oga baxsadeen. Dabkan ayaa si gaara ka kacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qeybta Cabdulashideeyaha. Waa kuwaana qaar kamida goobjoogayaal ka mid ah dadkii halkaas ganacsiga ku lahaa oo la hadlay warbaahinta.
Hadday waad aragtaan dhibaatada dhacday, dhibaatadaana dee Ilaahay baa keena, laakiin aad iyo aad waxaa qayb wanaagsan arrintan uga qaatay shirkadda Hormuud debdemiskeeda guud ahaan, ayadoon waxaa la arag ilaa 10 baabuur, ilaa dhowr iyo toban baabuur. Hadda waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay dabka waxa weye wuxuu dhacay Ilaahay ha noo yasiraan leenahay, dadka gubtana Ilaahay waxa weye ha u boogadhayo. Gurmadaan ku wada nimid.
Meesha waxaa ka dhacay masiibo qaran, masiibo qaran ka dhacday, moobeello iyo biifbaaf iyo waxaa ku qarxa meesha. Dabkaasaa u jeedna keliya, hadda waa ka shaqaynayna haddii Ilaahay. Shacabkii dhammaa waa gurmaayaan, Soomaali qof kala harta ma leh.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo tagay suuqa dabku ka kacay ayaa ku eedeeyey falkaasi inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in dabka uu ka dhashay qarax nooca miinada ah oo la dhigay aagga uu dabku ka kacay, wuxuuna xusay in miinada lagu qarxiyey nin waardiye ka ahaa suuqa oo arkayay qaraxaasi, kaa oo damacsanaa inuu hubiyo waxa meesha la dhigay. Gudoomiye Yabooh ayaa sheegay in qaraxaas uu ku dhintay ninkii suuqa waardiyaha ka ahaa. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in qaraxa uu ka dhashay khasaare badan oo hantiyadeed.
Kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaarij la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan, oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii, nolol iyo maaragtay nabad intaba u diidan, oo tabartoodu marka yaraatay isku dayaaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay nafilcaari yihiin. Waxaa hadda ku dhintay, dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof. Nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hordhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoole, maxaad qashinka meesha u soo dhig, uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhowd waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen.
Waana la soo qaqabtay dad badan oo iyaga ka mid ah shabakadaas ka mid aheeda. Hadda maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono, hay-adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan. Marka waxay diidan yihiin oo aad arkaydiinoo kaamirooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayeen, waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa la rabaa inay fooljignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas. Qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto. Halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaanay ku soo aruureen hawshoodu. Baaritaankiina waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin intaas aan idiin sheegaan rabaa hadda inaan ku soo koobo.
Laamaha ammaanka ayaa iyana sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan dabka saaka ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo khasaaraha uu reebay. Waxa ayna si hordhac ah dabkaasi uga eedeeyeen kooxaha dowladda kasoo horjeeda.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Militariga Turkiga ayaa sheegay in howlgal ay ku dileen 10 xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada ururka PKK. Militariga dalka Turkiga ayaa sheegay in 11 xubnood oo ka tirsan kooxda PKK lagu dilay dagaal ka dhacay waqooyiga Ciraaq iyo gudaha dalka Suuriya. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa sheegtay in howlgal culus ay ka fuliyeen gobollo iyo deegaano ka tirsan Suuriya iyo Ciraaq. Ciidamada Turkiga waxay dagaal ku dileen 10 xubnood oo PKK ah oo markaasi howlgal ay qaadeen, islamarkaana howlgalkaasi uu ka dhacay gudaha dalka Ciraaq iyo Suuriya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Turkiga ayaa argaxiso u aqoonsan kooxda PKK oo ka dagaalanta qeybo ka mid a Turkiga iyo dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Habeen wanaagsan.